ليبكي رسول الله من كان باكيا، فلا تنس قبرا بالمدينة ذاويا. جزى الله عنا كل خير محمدا، فقد كان مهديا وقد كان هاديا. وكان رسول الله روحا ورحمة ونورا وبرهانا من الله.
الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa xalqadii toddobaad ee barnaamijka cadeymaha nebinimada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ama Dalaa'il Nubuwa. Walaalayaal, waxaynu dul istaagi doonaa xalqadan. Tii hore waxaan kaga soo hadlay in Dalaa'il Nubuwa lix qaybood loo qaybinayo ama lix nooc. Nooca koowaad baynu hadda ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, oo ah alkamaal alshakhsi waalakhlaaqi lilnabiy sala Allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam. Waxyaalaha ina tusinaya Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam in nebi uu yahay oo nebinimadiisu ay dhab ay tahay oo caqligeena aynu ku garan karno, caqligeena aynu ku garan karno, alkamaalu shakhsi walakhlaaqi, in nabiga caleyhi salaatu wasalaam shakhsiyadiisu inay ahayd shakhsiyo dhammaystiran, ninnimadiisa nabiga alayhi salatu wasalaam ay ahayd ninnimo dhammaystiran, akhlaaqda iyo dhaqanka nabiga caleyhi salatu wasalaam inuu ahaa dhaqan gaadhay heerkii ugu dhammaystirka badnaa ee qof makhluuqi uu gaadho. Yani haddii hadda aynu eegno nabiga caleyhi salatu wasalaam dhinaca nasabkiisa iyo qabiilkiisa, haddii maanta aynu eegno, waxaynu arki karnaa Ilaahay subxana watacaala inuu kasoo diray nasab aad iyo aad u sarreeya oo ku dhex sheegan ummadda iyo waxaweye khalqigaba. Haddaynu eegno xagga akhlaaqda nabiga caleyhi salatu wasalaam, waxay ahayd akhlaaq dadku ay ku sheekaystaan inuu yahay asaadiqu alamiin. Yani gaaladu waxay u taqaaneen nabiga intaan Ilaahay soo dirinba subxana watacaala, intaanu Ilaahay soo dirin, asaadiqu alamiin. Subxana Allah, yani xikmad Ilahay subxana watacaala uu og yahay. Labadaa sifo waa labada sifo ee ugu muhiimsan xagga haddii la eego waxa weye risaaladda ama waxa weye nebinimada, liannu rasuulkii waa in wax weeyaan asaadiq alamiin, wuxuu u baahan yahay waa inuu saadiq noqdaa, Ilahay subxana watacaala ka warramaya oo ka run sheegaya. Alamiin weliba waa inuu amiin uu ku noqdaa oo mid lagu aaminayo waxyigii Ilaahay subxaana watacaala uu soo dhiibay. Marka subxaan Allah, yani labadaa sifo sifaadka nebiga uu ku sifaysnaa bay ahayd intii nebiga aan waxa weye Ilahay subxana watacaala aanu nebi ka dhigin oo Ilahay aanu soo dirin. Kadalika aydan habdhaqankiisa haddaynu eego, nebigu u dhaqmi jiray alayhi salatu wasalaam iyo nolosha nebiga u noolaa, kullu hada waxay ahayd kamaal iyo dhammaystir waxa weye halkii ugu sarreysay ayaa nebigu taagnaa alayhi salaatu wasalaam. Marka khalqigiisa calayhi salaatu wasalaam, abuurkiisa, sawirkiisa, carabkiisa, hadalkiisa nebigu hadlaya calayhi salaatu wasalaam, sharafta waxa weeye nebiga nasabkiisa waxa weye uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, sharafta tolkiisu uu lahaa, caqligiisu nebigu siduu u miisaanka badnaa calayhi salaatu wasalaam, fahankiisu siduu u fiicnaa, cilmigiisa nebigu waxyaalahan uu ka warramayo ee uu ka sheekeynayo, sida nebigu uu isugu kalsoona. Yani u fiirso carab iyo oo dhan oo waxa weye carab lagu yaqaanay waqtigaas waxa weye ahlu fasaaxa ahaa, oo aad garanaysaan qasaa'idan caanka ee waxa weye alqasaa'id asabc ee dadka qaarkood ay u yaqaanaan almucallaqaat asabc, ee dadka qaarkood ay sheegaan in Kacbada waxa weye xataa lagu soo dhejiyey, oo Kacbada waxa weeyaan in lagu soo dhejiyey awgeed lagu bixiyey mucallaqaat, inkastoo aanay sugnayn. Laakiin yani carabtu waxay ku faani jirtay ahayd yani waqtigaas waqti ahlu fasaaxa ahaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam oo aan waxa weeye gabay baran, oo aan waxa weeye gabiyi jirin, oo weligii hal beyd oo waxa weeyaan yani gabaya nabigu weligii aan tuuran calayhi salaatu wasalaam, ayaa maca hada wuxuu la imanayaa hadal uu jinni iyo insi dadku intay ka tara leeyihiin dhammaantood uu ku carinaya, bal hadda kaa mid lamida car la kaalaya, car la kaalaya kaa mid lamida. Yani waxay kutusinaysaa siduu nabigu isugu kalsoon yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa kamaalka iyo dhammaystiranka nabigu uu ku samaysan calayhi salaatu wasalaam. Sabirkii haddaynu eegno, tawaaducii iyo isdhululkii haddaynu eegno, karamka nabiga calayhi salatu wasalaam iyo deeqsinimadiisa haddaynu eegno, aadaabtiisa nabiga haddaynu eegno calayhi salaatu wasalaam iyo xishoodkiisa, geesinimadiisa nabiga haddaynu eegno, kullu hada alkamaal alshakhsi walakhlaaqi ee nabiga ku samaysan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalahaasina waa waxyaalo dadku ay isla wada ogol yihiin, almuwaafiq walmukhaalif, qof nabiga waafaqsan iyo mid nabiga khilaafsan, labadu waxa weeyaan ay isla wada waafaqsan yihiin weeyaan. Wax yani xataa muslimiintu kaliya ay waxa weeyaan ay qirayaan ma aha, bal xataa yani muslimiintu kaliya waxay aaminsan yihiin ma aha, bal xataa gaaladu waxay qirayaan oo ay rumaysan yihiin oo kutubtooda ay ku qoreen weeyaan. Mathalan hadda waxaan tilmaamay asaadiq alamiin, gaaladu hadda inay u taqaanay asaadiq alamiin, in gaaladu wax weeyaan ay u taqaanay bilisnaad saxiix lagu soo wariyey in gaaladu lafdiga ay nabiga ku laqabi jireen ama nabiga ay ku sifeyn jireen calayhi salatu wasalaam inuu yahay asaadiq alamiin. Taasina waa maxay? Waa waxyaalaha ina tusinaysa haddii been keliya nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka hayn lahaayeen oo nabigu inuu ku been abuurtay calayhi salaatu wasalaam qof makhluuqaadka ka mid a, ama hal been nabigu inuu leeyimi calayhi salaatu wasalaam intii nebi aanu noqon, way sheegi lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen maalinkaasa nabigu been u sheegay. Waad garanaysaan qisadii caanka ahayd, idinkama qarsoona siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii la odhan jiray Heraql markuu la kulmay Abu Sufyaan, Abu Sufyaan markuu la kulmay ee dhowr iyo toban su-aalood ilaa 11 su-aalood oo aad iyo aad u muhiim ah oo baabkan Dalaa'ilu Nubuwaha ina tusinaya ayaa waxa weeyaan uu su'aalay. Su-aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ah: hal kuntum tattahimuunahu bilkadib? Hal kuntum tattahimuunahu bilkadib? Been miyaad ku tuhmi jirteen?
Markaasuu yihi Abu Sufyaan, waan istaagay, dabadeedna waxay noqotay runta inaan sheego, aan idhahdo laa, maanu ku tuhmi jirin been, been marnaba kumaanu tuhmi jirin. Marka hadalka xadiiskaasina wuxuu ku qoran fi Saxiix Bukhari, fi Saxiix Muslim. Marka yani nabiga alayhi salatu wasalam haddii been keliya ay u hayn lahaayeen nabigu noloshiisa intuu noolaa sala Allahu alayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam, waxaashaa Ilahay baa ka dhowray subxaanahu watacaala, waxay noqon lahayd inuu sheego fursadda uu kaga faaidaysto oo yidhahdo wallahi maalin buu been noo sheegay, maalin ayuu been noo sheegay, laakiin taasi may dhicin. Yani u fiirso, 40 sano ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dhammaystirka uu ku sugnaa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilahi subxana wataala sidaa Ilaahay u dhowra oo caqligiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo fahamkiisa iyo geesinimadiisa iyo sabirkiisa intaba waxa weeyaan ku sifaysanaa, oo run wax weeye lagu yaqaan, oo ammaano lagu yaqaan, oo aan khiyaano iyo been wax weeyaan aan nabiga lagu baran calayhi salaatu wasalaam walow maratan waaxidatan, hal marna hadday doontaa noqotay 40 sano. Marka waxa mustaxiila yani 40 sano ka bacdi qofku inuu markaa been bilaabo, oo yani nin yani inta badan dhacdhac wuxuu ku badan yahay dhalinyarada iyo qofku markuu 40 aanu gaadhin, yani 20, 30 waa macquul qofku in dhacdhac qofka uu ka dhaco dhalinyaranimadiisa, laakiin qof 40 gaadhay balaqa ashuddahu, yani caqligiisu markuu waxa weeyaan uu qofku jirkiisu adkaaday, caqligiisi waxa weeyaan uu miisaan batay, fahankiisii waxa weeyaan uu kordhay, in waqtigaa qofku been uu bilaabo yani runtii waa shay yani caqliyan aynu ku dareemi karno inay tahay shay waxa weeyaan mustaxiila ama aad iyo aad wax wey u adag. Yani xataa gaaladu way tilmaameen, oo culamada muslimiinta sheekh la yidhahdo Cimaaduddiin Khaliil ayaa wuxuu ururiyey kitaab uu bixiyey Qaaluu can Alislaam. Runtii waan ku talinaya kitaabkaas Qaaluu can Alislaam, waxyaalaha islaamka ay ka sheegeen oo ay ka yidhaahdeen, Cimaaduddiin Khaliil ayaa iskale. Markaa safxadda 108 wuxuu kusoo naqlinayaa in diyaanaadka iyo diimuhu intay ka tara leegyihiin ay wada qirsanaayeen nabigu alayhi salatu wasalam shakhsiyadiisu inay ahayd shakhsiyad waxa weeyaan kaamil oo dhammaystir badan. Waad garanaysaan waxa weeyaan Michael Hart kitaabkiisan cudamada ah, dadka waaweyn waxa weeyaan ama dadka taariikhda waxa weeyaan alcudamaa fi taariikh, dadka waaweyn ee taariikhda waxa weeye soo maray, yani number one wuxuu ka dhigayaa Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayhi wa alihi wasaxbihi wasalam. Kullu hada markaa walaalayaal waxay tusinaysaa yani xataa wax gaaladii ay qirsan yihiin oo gaaladii ay rumaysan yihiin inay tahay waxa weeyaan qodobkaasi. Baaraka Allahu fiikum, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam.